Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo shaacisay inay ogolaatay hindise xabad joojina, balse si cad waxay u sheegtay in qodobo ay yihiin qaarkood kuwo aan laga hadli karin, gaar ahaan hubka iska caabinta Falastiiniyiinta. Iiraan oo si kulul uga hadashay weerarada Maraykanku uu ku hayo dalka Yaman. Hogaamiyaha Xisbullah oo digniin ku bixiyey in dulqaadka uu ka yaraanayo dagaalyahanadooda, taasi oo la xiriirta xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso dalka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda.
Madaxweynaha Soomaaliya oo albaabada u furay mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in tani ay ka dambaysay culaysyo dhanka diblomaasiyadda oo la saarayo madaxda Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha golaha militariga dalka Suudaan, General Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay la gelayaan ciidamada RSF. Maraykanka oo iga digay muwaadiniintiisa ku sugan Siiriya in qaraxyo ay ka dhacaan dalkaasi inta lagu jiro munaasabadda ciidda. Dalalka Carabta iyo dunida Muslimka oo ku kala qaybsamay munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo dalal badanna ay ku dhawaaqeen in berri ay tahay maalintii koowaad ee ciidda, halka dalal kalena ay ku dhawaaqeen in Isniinta ay ciidi doonaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay in ka badan 170 guri oo ay leeyihiin dad asalkoodu uu Afrika ka soo jeedo oo geeriyooday ayaa dalka UK waxaa la la'yahay guryahaasi ciddii dhaxli lahayd iyo ciddii la siin lahaa. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mar kale ciid wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa dalka Suudaan, halkaasi oo isbeddello waaweyn ay ka dhaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaasna magaalada Khartuum markii ugu horreysay 3 sano laga saaray dagaalyahanada RSF. Hogaamiyaha dalka Suudaan ee dhanka militariga, General Cabdilfataax Al Burhaan, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudiga, ayaa caawa khudbad uu telefishinka ka jeediyey waxaa meesha uu kaga saaray sinaba in wadahadal aysan ula gelin ciidamada RSF oo dagaalka lagaga awood roonaaday. Waxaana uu sheegay ciidankiisu inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta waddanka guud ahaan laga xoreynayo. Aynu eegno warbixin wakaaladda wararka dalkaasi Suudaan ee SUNA ay soo tuurtay goor dhaweyto. Jenaraal Alburhaan ayaa waxa uu khudbadiisa ku sheegay, isagoo ugu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga, in dagaalka galay sanadkii saddexaad uusan joogsan doonin ilaa iyo inta guusha ugu dambaysa la gaarayo. Farxadda guusha waxay noqon doontaa midda ilaa iyo inta ugu dambaysa la wadayo, ilaa iyo la dabargoynayo kacdoonka meesha ugu dambaysa dalka, ayuu yiri. Waxaa kale uu yiri ma jiri doonto dib u gurasho laga sameeyo ciribtirka iyo jebinta maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee geystay xadgudubyadii ugu xumaa ee loo geystay shacabka Suudaan, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin waxa wadaxaajood, gorgortan ama heshiis lala gelayo ciidamadaasi. Alburhaan ayaa farta ku fiiqay in ciidanka militariga uusan lumin doonin nafihii ama noloshii shuhadada, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalka ay u furan tahay in cid walba ay kaalinteeda ka qaadato. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa jiri doona oo keliya in cafiska laga faa'iidaysto, gaar ahaan ciddii hubka dhigta, laakiin waxaa meesha uu ka saaray sinaba in wadaxaajood loola gelayo ciidamada RSF. Waayahay, warkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga aynu eegna waddankaasi Syria, waxaa soo baxaya digniin ka imaanaysa Maraykanka oo la xiriirta muwaadiniinta Maraykanka ee dalkaasi ku nool Syria looga digayo, sababtuna ay tahay weeraro iyo qaraxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan waddankaasi. Haddaba safaaradda Maraykanka ayaa war ay soo saartay.
Waxay ku sheegtay in muwaadiniinta dalkaasi ku dhaqan, muwaadiniinta Maraykanka ay taxadar muujiyaan, sababtuna ay tahay, baa layidhi, suurtagalnimada khatar weeraro ah oo dhacay inta lagu jira munaasabadda Ciidulfitriga, gaar ahaan magaalada Dimashq. Bayaanka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in weeraradan ay ku lug yeelan karaan shakhsiyaad hubaysan oo geysan kara weeraro toos ah ama qaraxyo. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Maraykanka ay kula talinaysa muwaadiniinteeda inaysan u safrin Siiriya sababo la xiriira khatarta sare ee waxaa loogu yeeray argagixiso ama qalalaasaha gudaha ka dhici kara, afduubka iyo qafaalashada iyo weliba xarig aan sabab lahayn, sida hadalka loo dhigay. Digniinta Maraykanka ayaa waxay imaanaysaa xilli maamulka Siiriya uu isku dayayo in uu sugo ammaanka iyadoo la fulinayo howlgallo amni. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa waxay maanta sheegtay in ammaanka guud ee dalka si weyn loo sugayo inta lagu jiro munaasabadahan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in goor dhaweyto uu ku dhawaaqay Axmed Al Sharaac xukuumaddiisan cusub oo la sheegaya inay ka kooban yihiin wasiiro aad ugu dhowaa isaga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana la sheegayaa xukuumadda inay ka kooban tahay ilaa iyo 23 wasiir, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waaya, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Dunida Muslimka oo si weyn u kala qaybsantay munaasabadda ciidda, sheekadaas way noo soo socotaa, iyo weliba intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdeg oo hadda Xuutiyiinta ka soo dhacay, waa war culus, warkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu si adag uga hadlay xadgudubyada Israa'iil ay ka wado dalka Lubnaan. Haddaba telefishinka Aljaziira qaybta Ingiriiska oo warkan soo tuuray ayaa waxaa lagu sheegay in Naciim Qaasim uu sheegay in dulqaadka kooxda uu yahay mid gabaabsi ah, isagoo adkeeyey in Xisbullah aysan ahayn daciif. Wuxuu yidhi: "Weligeen ma aqbali doono iskuday kasta oo ah in Israa'iil si sahlan ay u jebiso qarannimada Lubnaan." Wuxuuna sheegay intaasi ay noqon karto mid halisteeda leh. Wax walba xad bay leeyihiin, ha fududaysnina hadalkan, ogaada iska caabintu waa ay jirtaa, waxaana hadda naga go'an inaan ixtiraamno heshiiska, laakiin dowladda Lubnaan ayaa laga doonayaa in ay wax ka qabato xadgudubyadaasi bacdama ay haysato damaanad qaadka wadamadii Israa'iil damaanadda ka ahaa. Wuxuu sheegay in aysan gacmaha ka laaban doonin haddii Israa'iil ay sii wado xadgudubyada. Hadalkiisa ayaa waxaa imaanayaa xilli Israa'iil duqaymaa ka geysatay magaalada Bayruut, isla markaasna Israa'iil ay ku andacoonayso in gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan khasaare ay ka geysteen ama laga hortegayba waqooyiga Israa'iil. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Soomaaliya aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhaweyta jeediyey khudbad uu ugu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga, laakiin khudbaddiisa ayaa qaybo ka mid ah waxa uu kaga hadlay dagaalka dowladdiisu ay kula jirta Al-Shabaab iyo weliba in uu markaasi gogol u fidinayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo mucaaradka. Waxaana uu sheegay tan inay tahay mid ku wajahan sidii loo wajihi lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo in markaasi waddanka xaaladiisa hal dhinac loo ambaqaado, sida uu yiri. Bal aynu dhegaysanno khudbadaasi oo in yar aynu ka soo qaadanay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Hagaag, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray ayaa ilo diblomaasiyad waxay sheegayaan inuu ka dambeeyey culays wadamada beesha caalamku ay saareen madaxda Soomaaliya, kaasi madaxda Soomaalida, kaasi oo ku aadan in la yareeyo khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha xilligan oo la sheegayo in dalku wajahayo kala qaybsanaan weyn oo dhanka siyaasadda ah, isla markaasna laga soo horjeedo qorshaha doorashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, isla markaasna uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la sheegayaa si gaar ah wadamada beesha caalamku inay xoogga u saarayaan sidii madaxda Soomaalidu hal dhinac ay u wajihi lahaayeen dagaalka Al-Shabaab iyo qorshayaasha la xiriira ee doorashooyinka oo ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo dhanka diblomaasiyadda oo magacooda ka gaabsaday oo la hadlay telefishinka HBN. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaynu soo fool leh warbixino kala duwan oo weliba ay ka mid tahay Xamaas oo caawa ku dhawaaqday inay aqbashay heshiis xabajoojin ah oo lasoo bandhigay. Laakiin maalinta beriya Sacuudiga iyo waddamo kale waxay ku dhawaaqeen inay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Sidaasi oo ay tahay, dhowr wadan oo kale ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Isniinta ay noqon doonto maalinta ciidda. Waxaana muuqanaysa kala qaybsanaan weyn oo arrintan ka dhalatay oo dunida Carabta iyo waddamada Muslimiinta ka dhalatay. Haddaba haddii aynu eegno qaar ka mid a waddamada maalnimada beri ee ciidi doona, waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar, Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Laakiin waddamada Masar, Syria, Algeria, Jordan, Cumaan, Ciraaq, Tunisia, Libiya iyo weliba Iiraan ayaa waxay sheegeen in maalinta Isniinta ay noqonayso maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in markhaatiyo ay arkeen bisha Shawaal ee maanta ay bilatay, isla markaasna maxkamadda sare ay go'aamisay in maalinimada beriya oo Axad ah ay noqonayso maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sidoo kale lagaga dhawaaqay in ay u tahay maalin ciid ah wadamada Kuwait oo kale, Imaaraadka Carabta oo kale, Yeman, xitaa Falastiin, Lubnaan, Suudaan, Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhowr wadan oo kale oo dunida Muslimka ka mid ah la sheegayo in ay noqonayso maalinta koowaad ciidda. Laakiin dhowr wadan oo kale ayaa iyaguna oo Morocco ay ka mid tahay, Mauritania iyo sidoo kale lama sheegin inay noqon doonto beri iyo in kale. Wararka ugu dambeeya waa yahay warkaasna intaas aynu ku ekayno. Goordha waxaan u gudbaynaa Iiraan oo indhaha u shidatay Maraykanka, si adagna u cambaaraysay weerarada uu ku haya Yeman, iyo Xuutiga oo goordhaweyta soo tuuray war culus. Sidoo kale Xamaas oo ka hadashay hindiso cusub oo ay aqbashay, iyo Israa'iil oo sheegaysa howlgal militari inay ka bilowday koonfurta Marinka Gaza. Intaana u gudbin macluumaadkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Imikana Gaza, iyadoo caawa ay tahay habeenkii 13aad ee tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalkeeda lagu sifeeyey xasuuqa aan kala sooca lahayn, waxaa la sheegayaa ilaa iyo maantay dad ka badan 20 qof in lagu dilay Marinka Gaza. Haddaba iyadoo maantay ay dunida Muslimka u ahayd inta badan maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, ayaa waxaa soo baxaya war ka soo yeeray ururka Xamaas oo ku aadan inay aqbaleen hindise cusub oo rasaas joojina. Haddaba goor dhaweyto waxaa khudbad telefishinka ka jeediyey Khaliil Alhaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hindisahan cusub iyo weliba qaabka uu noqonayo. Waxa uu sheegay in markaasi ay aqbaleen soo jeedintan oo wadamada Masar iyo Qatar wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Dooxa, wakiillo ka socda ay isku afgarteen heshiiska in la amba qaado. Laakiin wuxuu meesha ka saaray oo uuna ku tilmaamay inay tahay xariiq cas in la yidhaahdo xoogaga iska caabinta hubkooda ama ha dhigan ama gorgorta in la geliyo. Alxaya ayaa khudbadiisa waxaa kale uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqyo wadajir ah oo socda ay ka mid tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa, loo qaadi lahaa go'doominta, loo sii daayay maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaana uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka gaabisay marmarsiin ay ka dhigatay inay sii wado dagaalka. Waxaa kale oo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu mas-uul ka yahay dibadhaca ku aadan in ciidankiisa uu kala baxo Marinka Qasa, sababtuna ay tahay, buu yidhi, si u badbaadiyo dowladdiisa, isagoo ku tilmaamay iska caabintu inay awood u leedahay markaa inay iska caabiso Israa'iil. Khaliil Alxaya waxa uu sheegay in Xamaas ay u hoggaansatay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, laakiin ballanqaadka ma aysan oofin, buu yiri, Israa'iil, gaar ahaan inay ciidankeeda kala baxdo aagga Saalaxdiin ama Philadelphia. Waxaana uu sheegay hadda inay dagaalka dib u bilowday. Wuxuu xusay in wacyiga dadka Falastiiniyiinta uu yahay mid ah inay iska caabiyaan guumaysiga, khiyaanadiisa, dulmigiisa iyo argagixisinimadiisa, isagoo ku celiyay Xamaas inay ku dhegan tahay wixii lagu heshiiyey in ay markaasi aqbasho. Alxaya waxaa kaloo uu caddeeyey in Xamaas si togan ay uga jawaabtay dhammaan soo jeedintii, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodka oo ay u soo bandhigeen Masar iyo Qatar. Waxaana uu rajo ka muujiyey in Israa'iil aysan carqaladayn doonin dadaaladan imika la wado. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas ay la xiriirtay dalal ay ka mid yihiin Algeria, Shiinaha iyo Ruushka si aragtida Ay qabaan ugu gudbiyaan, taasi oo ku salaysan dhabbihii uu jeexay Ismaaciil Haniya toddobaadkii labaad dagaalkan markuu qarxay. Wuxuuna yidhi waa gardarrada in la joojiyaa midaynta shacabka Falastiiniyiinta, xaqiijinta dowlad ay leeyihiin oo madax bannaan, caasimaduna ay noqoto Qudus, iyo xaqa qaxootigu ay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in la saxiixay heshiisyo ay ku midaysan yihiin dhammaan xoogaga qaran ee iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Isla markaasna wuxuu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay in maamulka Marinka Gaza oo rayid ah ay ku wareejiso, laakiin wuxuu yidhi taas macnaheedu ma ahan inaan hubka dhigayno. Iska caabinta hubkeedu waa qadkii casaa, buu yidhi, suurtagalna ma aha, buu yidhi, inaan dhignaa hubkana. Wuxuu ka mid yahay, buu yidhi, xoraynta dadka Falastiiniyiinta waxaynu ugu talagalnay. Waxaa kale oo intaa ku daray in ay markaasi u gudbiyaan Masar magacyada dadka isleeyihiin si nidaamsan oo rayid ah inay u maamulaan Marinka Gaza, isagoo tilmaamay Xamaas inaysan xitaa doonayn inay sii maamusho Marinka Gaza. Waxaa kale uu tilmaamay in shacabka Falastiiniyiintu ay dhiig iyo naf ay u hureen sidii markaasi xorriyad ay u heli lahaayeen iyo dowlad madax bannaan iyo Masjidka Al Aqsa oo madax bannaan. Waxaana markaasi uu sheegay in taasi ay tahay go'aanka ugu dambeeya. Wuxuu kaloo fariin u diray ummadaha Carabta iyo Islaamka, isagoo yidhi ciidda sanadkan waxay kusoo beegmaysaa sanad guuradii 49aad ee maalinta dhulka, gaar ahaan iyadoo dhulalka Falastiiniinta la qabsaday. Isla markaasina wuxuu yidhi waa in aad keliya aynan ka fakerin ciidda, laakiin aad ka fakertaan dadka Falastiiniyiinta maanta marxaladda ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in hadalkiisa kusoo gebagabeynayo: ummadaha Carbeed iyo Islaamka waxaa tihiin rajada iyo garabka shacabka Falastiin. Awooddiina ayaa bedeli karta xaaladan, waxaana wadajir u abuuri kartaan mustaqbal lagu baabi'in karo haysashada dhulkeenna iyo gobolka oo idin waaya. Haddaba dhanka Israa'iil, xafiiska Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu isla gudbiyey hindise ama jawaab liddi ku tan Xamaas ay gudbisay, taasi oo la xiriirta aqbalaadda Xamaas ay aqbashay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Xamaas waxay soo jeedisay shan maxaabiista ka mid ah oo mid ka mid uu yahay Maraykan in la sii daayo iyo dhowr qof meydadkooda in la wareejiyo, 50 maalmoodna xabajoojin lagu dhawaaqo. Laakiin ilaa hadda lama cadaynin, Xamaasna maysan sheegin waxa ay soo jeedisay iyo waxa ay aqbashay. Wararkan waa warar isoo taraya, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Laakiin Xamaas waxay leedahay hindisihii naloo soo gudbiyey, jawaabtii aan bixinay, waxaan aqbalnay wixii la soo jeediyey. Netanyahuna waxaa la sheegaya isna inuu gudbiyo hindise kale. Wixii kusoo kordha warkaas waynu arki doonaa. Xagga Yaman aynu eegno. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyto wuxuu la hadlay warbaahinta kadib kulan oo la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yaman oo lagu magacaabo Hans Grundberg. Haddaba mas-uulkan oo lagu magacaabo Maajid Takti Ravanchi oo ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay si adag u cambaareynayaan ficilada Maraykanka uu ku duqaynayo waddanka Yaman, taas oo sheegay inay sababtay dad badan oo rayid ah in ay dhintaan, kuwo badan ay ku dhaawacmaan, isla markaasna la burburiyo kaabayaashii rayidka ahaa ee dalkaasi Yaman. Wuxuu yidhi tilaabo military xal ma noqon doontuu yidhi. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan, buu yidhi, in la qaato dhaba wadaxaajood iyo xabajoojina. Iiraan oo si rasmi u taageerta Xuutiyiinta waxay sheegtay in weeraradan Maraykanku uu ku hayo waddanka Yaman ay yihiin kuwo markaasi jawaab u ah in Israa'iil la difaacayo halkii la joojin lahaa gardarrada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa isna goor dhaweyto hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Xuutiyiinta ee waddankaasi Yaman, waxaana mas-uulkan uu daboolka ka qaaday in weerarada Xuutiyiinta lagu hayo inaysan waxba iska bedeli doonin go'aankooda. Mahdi Almashaat oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in inkastoo Maraykanku duqaymo culus oo ku hayo dalka Yaman, haddana wuxuu yidhi awooddeenna military waxba umaysan dhimin ilaa iyo hadda. Wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada. Wuxuuna sheegay in ay markaasi duqaymaha Maraykanka dileen oo keliya haween iyo caruur, isla markaasna la beegsaday goobo dad rayid ay degan yihiin. Waxaana uu ku celiyey in ay sii wadi doonaan weerarada ay Israa'iil ku qaadayaan iyo beegsiga maraakiibta gooshaysa Badda Cas ilaa iyo inta la joojinayo weerarada iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Maamulka Trump ayaa horey ugu dhawaaqay in ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan Xuutiyiinta, laakiin hadalkan ka soo baxay Mahdi Almashaad ayaa waxaa la sheegayaa in uu u muuqanayo kooxdu in aysan weli ka tanaasulin go'aankeeda, isla markaasna ay u muuqanayso Inay kusii dhegan yihiin mowqifkooda oo ah inay sii wadaan weerarada. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dalkan UK waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. 170 guri oo asalkooda iska leeyihiin dad Afrikaan ah ayaa dowladda Britain waxay raadinaysaa guryahan dadkii lahaa sida laga yeeli lahaa. Waxay leeyahay dadkan waa dad dhintay, 170 guri iska lahaa. Macnaha UK ba gurye ka gateen, laakiin ma aysan qorin cid lagala xaajoodo haddii dhibaata ay ku timaado. Ehel umaysan qorin, wakiil umaysan samayn. Guryihii baa layska iibsaday, dadkii waa dhinteen. 170 guri ayaa waxa sheegtay lala'yahay. Dowladda UK baana gacanta ku haysa guryihii. Warkan waxaynu ka soo xignay wakaaladda wararka la yidhaahdo DW Africa, Jarmalka laga leeyahay, qaybteeda Afrika la hadasho. Sababta waxaa leeyahay arrintan ay u dhacday, dadkan waxaa la yidhi ilaa iyo hadda dad ehelkooda lama hayo, laakiin baraha bulshada ayaa dad baa arrinta ka falceliyeen. Waxaa la leeyahay marka tan waxay u baahan tahay inay u noqoto digniin dadka qurba joogta ee Afrikaanka ah, oo ah haddaad guryo iibsanaysaan, ugu yaraan waxaad sheegtaan qof dhaxalkaaga iska leh ama ehelkaaga oo hantidaas haddii dhibaata kugu timaado sheegta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin badankoodu waa dad ka soo jeeda Nigeria. 170kaas guri oo cid sheegata la la'yahay, maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Qaybta hoose nagu reeb fariimaha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid wanaagsan, nabadgelyo.